Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo xukun dil ah ku riday afar nin oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dambeeyay dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddidii dhexdhexaadinta khilaafka muxaafadka iyo mucaaradka oo la kulmay madaxweynaha Somaliland iyo gudoomiyihii xisbiga Uxuud ee gobolka Sool oo la dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, Puntland ayaa xukun dil ah ku riday afar nin oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dambeeyay dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay afar ka mid ah shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo qaraxyo iyo dilal madaxjabis ah ka geysan jiray magaalada Boosaaso. Raggan ayaa shalay la dhageystay kiiskooda, waxayna dhammaantooda qiraal ku sheegeen in ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah dembiyada lagu soo eedeeyay. Waxay qaar ka mid ah qirteen in ay fuliyeen qaraxii Boosaaso lagula eegtay madaxweynaha Puntland oo ay ku geeriyoodeen laba askari iyo dilkii Suldaana Muuse Koonte oo 2019 lagu dhex dilay masjid gudihiisa. Waxay sidoo kale qirteen qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso, sida qaraxii lagu dilay laba caaqil oo ka mid ahaa ergooyinkii doorashada kursiga Wasiir Jamaal. Maxkamadda waxay amartay in si degdeg ah lagu horkeeno eedeysanayaasha kale, kuwaas oo iyagana loo haysto qaar ka mid ah dembiyada raggan lagu helay. Waxay maxkamaddu raacfaan 30 cisho ah siisay raggan la xukumay oo lagu kala magacaabo Jaamac Aadam Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamed Abshir Muuse. Guddidii dhexdhexaadinta khilaafka mucaaradka iyo muxaafadka ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland kadib kulan ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii isku xilqaantay xalinta khilaafka doorashada ayaa isku afgartay in ay qorsheynta howshan xalinta khilaafka loo daayo golaha guurtida. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland kadib kulanka labada dhinac ah ayaa lagu sheegay in kulanku uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, islamarkaana lagu heshiiyey in howsha loo daayo golaha guurtida maadaama iyagu leeyihiin sharciyada dhexdhexaadinta khilaafka. Ugu dambeyn, shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan qaranka Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafku ay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo galayo hawsha, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyadu ma faahfaahin haddii hawsha oo dhani golaha guurtida loo daynayo oo ergada isxilqaantay ay faraha kala baxayaan iyo in door ay ku lahaan doonaan arrimaha dhexdhexaadinta khilaafka. Inkastoo golaha guurtidu lagu yaqaanay in ay gacan ka geystaan xalinta khilaafyada, haddana doorkan kalsooni buuxda kama haystaan xisbiyada mucaaradka ah, maadaama ay mucaaradku ay kalsoonida siiyeen keliya golaha guurtidan madaxweynaha la kulantay oo 31 xubnood ka kooban, kuwaas oo isku xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka. Gudoomiyihii xisbiga Uxuuda ee gobolka Sool ayaa la dilay. Maxamed Axmed Faarax Aflahaar oo ahaa gudoomiyihii xisbiga mucaaradka Somaliland ee Uxuud ee gobolka Sool ayaa dabley hubaysani xalay ku dileen magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha oo horeyna usoo noqday xubin ka tirsan golihii hore ee deegaanka Laascaanood ayaa u dhintay xabado ay ku fureen dabley hubaysan oo beegsaday xilli uu sii galayay gurigiisa uu ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo kooxahan aan la aqoonsan ugaarsi ku hayaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo xukuumadda ee gobolka Sool ayaa waxaa ugu dambeeyey Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cabdirasaaq Cardoofe oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo 11-kii Sebtembar sanadkii tegay 2021 sidan oo kale loo beegsaday. Inkasta oo xukuumadda Somaliland qaaday tallaabooyin lagu sugayo nabadda magaalada Laascaanood sanadihii ugu dambeeyey, haddana waxaa muuqata in weli maaro loo la'yahay dilalka lagu beegsanayo haldoorka reer Laascaanood. Kooxahan oo badanaaba dilalka geysta xilliyada habeenkii ah ayaa isla markiiba goobta ka carara marka ay dilka geystaan, booliiskuna kuma guuleystaan in ay raad raacaan oo ay qabtaan. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa xaqiijiyay in la lunsaday 300 oo kartoon oo ay ku jiraan buskudka nafaqada carruurta. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa xaqiijiyay in la lunsaday 300 oo kartoon oo ay ku jiraan Buskudka nafaqada carruurta oo loo isticmaalo in lagu daweeyo nafaqadarrada ba'ani ee carruurta yaryar. Lunsashada buskudkan ayaa kusoo aaday xilli baahi weyn loo qabay isticmaalkiisa, iyadoo abaaro ba'ani ay ka jiraan Puntland ayna carruur badan la ildaran yihiin nafaqadaro. Wasiirka caafimaadka ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in shaqaale ka mid ahaa kuwa waardiyaasha wasaaradda caafimaadka xarunta dhexe ee Garowe ay u dhaceen mid ka mid ah bakhaarada kaydka buskudka. Kiiskan oo dhacay muddo 2 bilood ka hor ayuu sheegay wasiirku in ay horey ka ogaadeen dadka falkaasi ku lugta lahaa. Wuxuu sheegay in kaamirooyinka wasaaradda laga helay macluumaad ku saabsan cidda la baxday buskudka. Waxa uu iska fogeeyey in ay mas'uuliyiinta ku lug leeyihiin arrintan, isagoo sheegay in haatan ay socoto baaris iyo sidii shaqaalaha dembigaasi galay loogu qaadi lahaa maxkamadda. Ugu dambeynna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu jeclaan lahaa in gebi ahaanba dib loo soo celiyo guddiga doorashooyinka cusub ee shalay la horgeeyay golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweyne Biixi ku eedeeyey in uu doonayay in golaha wakiiladu diidaan xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka. Gudoomiye Faysal oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa in golaha wakiiladu ay wada ansixiyaan dhammaan toddobada xubnood ee guddida cusub ee doorashooyinka, mar haddii uu madaxweynuhu shuruudihii jabiyey oo uu soo magacaabay dad xisbiga musharaxiin ka ahaa. Waxaanu jeclayn in ay eegaan baarlamaanku qofka shakhsiyadiisa iyo damiirkiisa si ay inooga dhammaato shaqadaasi, in la sii daayaan jeclaan lahayn, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal oo wax laga weydiiyey in ay muujinayso in golahu madax bannaan yahay maadaama oo laba ka mid ah saddexdii xubnood ee madaxweyne Biixi magacaabay uu golahu diiday, ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu jeclaan lahaa in dhammaantooda lasoo diido si uu shaqada doorashada dib ugu dhigo. Waxaanu sir ku haynaaba in madaxweynuhu uu jeclaa in badankooda lasoo celiyo si ay dib ugu dhacdo oo ayna howshooda u gudan, ayuu yidhi Faysal. Wuxuuna raaciyey in uu sheegashadiisa caddayn u hayo. Marka laga yimaado eedeynta guddoomiyaha, madaxweynaha Somaliland ayaa si deg deg ah usoo magacaabay xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka maalmo yar uun kadib markii guddidii hore iscasileen, wuxuuna hay'adaha kale ee xubnaha ku leh ugu baaqay in ay si deg deg ah xubnahooda u keenaan, isla markiina golaha wakiilada ayuu u gudbiyey. Khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa dhaliyey in ay magaalada Hargeysa ka dhacaan rabshado hubeysan, kaas oo dhex maray madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ciidanka booliska. Rabshadahaas kooban ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa sababay in ay dad badani ka cararaan goobihii ay wax ka dhaceen oo ay gabaad kala raadsadaan, xilli laga cabsi qabay in ay sii kordhaan caqabadaha ka dhashay muddo kororsiga ay sheegeen xisbiyada mucaaradku in uu wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Hiiraan TV.